Gaza iyo wararkii soo kordhay. Haddaba maalmahan waxaa la hadal hayay in wafdi ka socda Xamaas ay ku sugan yihiin dalka Masar. Saacadihii lasoo dhaafay iyana warbaahinta Israa'iil waxay qorayeen in wafdi Israa'iil ah uu isaguna u ambabixi doono Masar ama Qaahira, Masar ama Qatar, si markaa ay u bilaabaan wadahadallo mar kale la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Haddaba iyadoo sheekadu meeshaa joogto ayaa saakay waxaa soo kordhay war la leeyahay Xamaas waxa ay soo saartay war rasmiya oo go-aankeeda ku saabsan. Haddaba warar hore ayaa iyana jiray oo ku saabsan in la wado xabad joojin muddo dheer, 5 sano ilaa 7 sano. Hase haatee warka hadda soo baxay oo warbaahintu ay qorayso waxay yihiin in Xamaas ay tiri ma aqbalayno wax ka yar xabad joojin daa'im ah, xabad joojin weligeed jiraysa oo dagaalka lagu soo afjarayo waxaan ahayn oo aan aqbalayno male, wax noo haray male yidhahdeen. Dadkeenu waa le'deen, toosaa u le'anaynaa dheen, dhulkeena waa la qaadanaya ama toosaa naloola heshiinaya, wax ka dhexeey ma jiraan. Xabad joojin haafa oo la isku soo noqonayo iyo waxaasoo dhan ma jiraan iley. Haddaba arrinkan ayaa waxaa laga soo xiganayaa sida warbaahintu ay leeyihiin warbixinno ka soo baxay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Xamaas mowqifkeedii ay mar kale ku celisay, taasoo muujinaysa in rajabeel ay tahay wadahadallada haddaanay Israa'iil tanaasulin. Xamaas waxay sheegeen inaan marnaba tanaasul arrinkaa aysan ka samayn doonin. Waxay sidoo kale sheegeen hubkooda inaysan ka gorgortami karin, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay aada u hadalhayeen madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta oo weerar ku qaaday Xamaas kuna eedeeyey dadka le-anaya inay iyagu mas-uul ka yihiin oo Gaza lagu dilayo. Wuxuu dhanka kale sheegay inay hubkooda ku soo wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta sida uu yidhi, taasoo Xamaas ay ku tilmaantay inay tahay sheeko carruurta looga sheekeeyo oo lagu qoslo. Waa tahay, qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Khamiis aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay arrinta Masaarida iyo Israa'iil ayay aad uga hadlayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa saakay warbaahinta Israa'iil. Israa'iil waxay baqdin weyn ka qabtaa habka ay hadda u shaqeeyaan mas-uuliyiinta Masaarida oo ay shaki weyn ka qabaan, taasoo ah Masar inay doonayso inay xoojiso awooddeeda dhinaca cirka, hadday tahay diyaaradaha weerarka qaadaya, gantaalaha ay xiran karaan oo ay qaadi karaan markiiba, iyo weliba difaaca cirka oo ay kula dagaalami karaan gantaalaha iyo diyaaradaha casriga ah ee reer galbeedku ay siiyeen Israa'iil. Haddaba warbaahinta Cibriga saakay warbixin laga soo xigtay waxay qorayaan, waxay leeyihiin in Masar ay markaa doonayso inay soo gaarto awoodda dhinaca cirka ee ay leedahay Israa'iil, taasoo Israa'iil la sheegay horay inay uga shaqaysay waddan Carbeed ama dowlad Islaam ah inay awood ku gaarto dhinaca cirka ah. Waxay la hadashay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka inaan dowladaha Islaamka, gaar ahaan Masaarida iyo Turkida, aan laga iibinin hubka ay haysato Israa'iil oo kale, sida diyaaradaha casriga ah ee ay Maraykanku ku hubeeyeen Israa'iil iyo gantaalaha mar walba lala garab taagan yahay, kuwaasoo ay loogu talagalay inay hawadeeda ku difaacato. Haddaba arrinkaa ayay sheegeen warbaahinta Israa'iiliyiintu saakay, iyadoo Masar aada uga caraysan dhowr dalab oo ay u gudbisay dowladaha reer galbeedka oo ay hub kaga dalbatay ayaa waxaa la sheegay in loo diiday, qaarkoodna iska daba wareeg badan la geliyey. Waxay ku qasbanaatay Masaaridu inay toos ula xiriirto Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed iyo Ruushka si ay u hesho waxa ay doonayso inay awooddeeda ku dhisto dhinaca cirka iyo weliba dhinaca badda. Haddaba waxaa la sheegay Masaaridu inay soo iibsanayaan diyaarado casri ah oo ay doonayeen inay ku qaadaan gantaalaha halista badan ee meelaha fogfog lagu weerari karo, kuwaasoo horay aanay u haysanin diyaarado qaadi kara Masaarida.
Diyaaradahaasu waxay ka soo heleen iyagoo weliba beec ka jaban kuwa reer galbeedka ah, Koonfur Kuuriya ayay ka soo heleen. Waxaana la sheegay in heshiiska horudhaca uu ku baxayo balaayiin dollar oo ay Masar diyaar u tahay inay kusoo iibsato diyaaradahaas. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay Masaaridu Jayneeska ka soo iibsadeen hubka difaaca cirka, sidoo kalena ay u ballansan yihiin inay heshiisyo cusub oo dhinaca diyaaradaha casriga iyana kasoo iibsadaan. Haddaba Israa'iil waxay u aragtaa awoodda Masaarida ee dhinaca difaaca cirka iyo dhinaca cirkaba inay kor u soo kacayso maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ay markaa la mid noqon karaan Israa'iil. Israa'iil oo ka baqdin qabta awoodda keliya ay haysato oo ah dhinaca cirka in dowladaha Islaamku ay la mid noqdaan, inkastoo dhulka la sheegay inay ku awood badan tahay Masar oo markaa aanay marnaba iska dhicin karin, laakiin dhinaca cirka ayay Masaaridu hadda iska dhisayaan. Iyadoo ka duulaysa Israa'iil arrinkaasi ayay la hadashay Maraykanka, waxayna u sheegeen in haymanadii ama haysashadii gobolka Bariga Dhexe Maraykanku ay faraha ka sii baxayso, taasoo ah in Shiinuhu uu soo galay, kaasoo markaa dhoolotuskii ugu horreeyey Masaarida kula sameeyey dhulkooda, isagoo halkaa la yimid diyaarado iyo ciidan. Waxay u sheegeen Israa'iiliyiinta dowladaha reer galbeedku isballaarinta Shiinuhu inay khatar badan keeni karto oo ay ku jirto Israa'iil laftirkeedu inay markan lafeeda u baqanayso. Haddaba waxaa la sheegayaa Masar inaanay dheg jalaq u siinaynin waxyaabaha ay Israa'iiliyiintu wadaan maalmahan oo ay markaa doonayaan reer galbeedka iyo Maraykanka inay kaga hor keenaan Masar. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa in la jaro lacagta faraha badan ee Maraykanka uu siiyo Masaarida, si markaa Masar cadaadis loogu saaro in ay awooddeeda dhinaca cirka aanay marnaba dhisin oo aysan soo gaarin Israa'iil, si hadhow markii ay dagaalamaan Israa'iil ay dhinaca cirka ugu awood badnaato dowlad kasta oo Carbeed oo gobolka deggan. Haddaba Masaarida waxaa leeyahay toddobaadkii hore dhoolatus dhinaca badda ah ayay la sameeyeen ciidamada Ruushka badda Mediteraneanka. Halkaa waxay ku soo qaateen tababar iyo aqoon ay isdhaafsanayeen ciidanka badda Ruushka kuwa ugu halista badan iyo ciidamada badda ee Masaarida. Ruushka wuxuu u ballan qaaday Masar inuu ka iibin doono hubka ay doonayaan, halka dhanka kalena ciidamada cirka ay Masaaridu dhoolotusyo la sameeyeen Shiinaha. Haddaba arrimahan oo dhan marka laysku soo duubo, khubaradu waxay leeyihiin Masar waxa ay u sii dhowaanaysaa dhanka iyo Ruushka iyo Shiinaha, waxay ka sii baxaysaa xeendaabkii Maraykanka iyo xertiisa. Arrintanina waxaa ka dambaysay markii Masar cadaadis la saaray oo loo diiday hubkii ay doonaysay inay iibsato. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay dacaayadaynayaan maamulka Masaarida oo ay leeyihiin dadkiisu wuu gaajaysan yahay, dhaqaalahoodu hoos buu u dhacay, haddana waxay ka shaqaynayaan wixii dhaqaalaha ay haysteen inay hub ku soo iibsadaan, taasoo ay doonayaan inay isaga hor keenaan shacabka Masaarida iyo dowladda Masar oo iminkaa Siisi madaxda u yahay. Haddaba sheekadaas ayaa socotaa. Warbixin aada muhiim u ah ayay ahayd oo aanu halkan iyana idinkugu soo koobnay oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayo. Waxaa noo soo socota warbixin la leeyahay Ruushku wuxuu aqoonsanayaa Daalibaan. Waxaa la leeyahay Daalibaan waxay gaartay guul dhinaca diblomaasiyadda ah oo weyn, sida hadda la leeyahay. Qodobka dambe ayaynu ka dhigan doonaa sheeko cajiiba oo iyana laga diyaariyey ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinta Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ba'an wuxuu mar kale ku qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ninka la yidhaahdo, isagoo ka caraysan Trump sababta Ukraine ay u siin la'dahay dhul ay leedahay Ruushka si ay wadahadal iyo waanwaan iyo nabadgelyo ugu beddelato. Haddaba Trump waxaa sheegay inay soo jeediyeen Qorshe muhiim ah oo Ruushka uu ogol yahay, taasoo ah in Ruushka loo daynayo jasiiradda la yidhaahdo Qaram ama Kremiya, taasoo uu Ukraine ka qabsaday 2014-kii. Waxaana uu Trump soo jeediyey in loo aqoonsado Qaram dhul ka mida Ruushka, halka markii hore Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay diidanaayeen, dhulkuna uu yahay mid xoog uu ku qaatay Ruushka oo Ukraine ka qaatay. Trump waxauu sheegay in arrinkaa Ruushka looga bedelanayo isaguna inuu ka baxo dhulka kale ee uu hadda soo galay ee uu Ukraine ka qabsaday. Haddaba qorshahaas waanwaantaa ee ay wadeen Trump iyo kooxdiisu waxaa si toosa uga hor yimid Zelenski iyo madaxda Yurub. Waxau sheegay Zelenski inaanay marnaba aqbalaynin qorshaha Trump in Kremiya ama Jasiiratul Qaram loo oggolaado Ruushka inuu qaato, iyagoo indhahooda shanta yihiin dhulkooda laga qaato. Waxa uu sheegay dastuurka waddanka inaanu aqbalayn oosan oggolaanayn in dhulkaasi la siiyo Ruushka, sheekadaasuna ay tahay mid aan la aqbali karin. Trump wuxuu ku hanjabay haddii aanu yeelaynin arrinkaa in waxyaabaha socdaa iyo nabadda uu iska dayn doono, isaguna uu u aqoonsan doono Ruushka Kremiya inay tahay dhul Ruushka ka mid ah.